خير القرون مواقفا ومثالا، تبعوا الرسول إذا سعى أو قالا، كانوا هنا يسقون غيم حياتنا، فمضوا وفينا ذكرهم يتعالى. جيل الصحابة لا مثيل لعزمهم، هم سادته الدنيا هدى وفعالا.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waxaan ku jirnay qisadii Cabdilaahi ibnu Xudaafa Asahmiyu, markii uu nebigu sala allahu calayhi wasalam ka doortay saxaabadiisa ridwaanullaahi calayhim lix ka mida, oo lixdaasi uu kala dirayey boqoradii acaajimta iyo carabta oo waraaqa ugu kala dhiidhiibayey. Markaa lixdaa waxaa ka mid ahaa Cabdilaahi ibnu Xudaafa Asahmiya ka mid ahaa, oo loo doortay risaaladaasi nebiga inuu gaadhsiiyo Kisra malikul Furs. Halkaas ayaan maraynay. Jahasa Cabdilaahi ibnu Xudaafa raaxilatahu. Cabdilaahi ibnu Xudaafa wuxuu diyaarsaday raaxiladiisii, bimacnaa gaadiidkiisii uu fuulayey ayuu diyaarsaday. Wawadaca saaxibatahu wa waladahu, wuxuu sagootiyey xaaskiisii iyo caruurtiisii ayuu sagootiyey. Wamadaa ilaa gaayatihi, wuxuu kusii socday, uu bilaabay dantiisii ayuu maaragtaa horay ugu sii dhaqaaqay. Tarfacuhu najaadu, isagoo ay maaragtaa kor u qaadayso meelaha sare sare u fuulaya. Wa taxuduhu lwihaad, meelaha hoosena hoos ugu soo daadegaya oo hoos usoo maaragtaa dhaadhacaya ayuu socodkii gudagalay. Safarkii uu ku tegayey Ruum uu ku tegayey ayuu maxay ahaydaanay gudagalay. Waayahay, Furs ku tegay, maaragta Furs, safarkii uu ku tegayey Furs, Ruum ahina Furs uu ku tegayey ayuu gudagalay. Waxiidan fariidan, isagoo kelidiya oo cid la socotaa aanay jirin. Laysa macahu ila Allah, alla mooyaane cid kaloo la socotaa ma jirto. Xataa balaga diyaara Faris, ilaa uu soo gaadhay maaragta guryihii Faris, ilaa uu ka soo gaadhay. Markii uu halkaas soo gaadhay guryihii maaragta Faris, markii uu soo gaadhay, fasta'dana bidukhuuli calaa malikiha, wuxuu ka idan dalbay inuu u galo boqorkoodii. Wa akhdara alxaashiyata, wuxuuna u sheegay raggii maaragta xaashiyadii, raggii ka agdhowaa boqorka ee gaadhkiisa ahaa ama maaragta ku wareegsanaa, wuxuu u sheegay inuu warqad u sido, birisaalati allatii yaxmiluhaa lahu, risaalada u sido ama warqadan u sido ayuu u sheegay, oo yidhi warqad baan u wadaa boqorka ii fasaxa buu ku yidhi. Markaa haddaba arrinsi cinda dalika amara Kisra, wuxuu amray boqorkii, wuxuu amray biiiwaanihi fasuyina, carshigiisii iyo in la diyaariyo, halkii uu fadhiisanayay in la diyaariyo. Marka waa la diyaariyey, waa la qurxiyey oo maaragta si fiican baa loo diyaariyey. Wadacaa cudamaai Faris, wuxuu u yeedhay Faris raggii ugu waaweynaa ee ka agdhowaa, ee mustashaariintiisii hadday yihiin iyo raggii maaragta wasaaradiisii iyo raggii madaxdii, raggii maaragta waaweynaa ayuu u yeedhay. Lixuduuri majlisihi faxadaruu, inay yimaadiin majliskiisa, inay kasoo qayb galaan fadhiga, inay kasoo qayb galaan. Uma adina licabdillaahi bni Xudaafa bidukhuuli calayhi. Cabdillaahi bni Xudaafa ayuu kabacdina maaragta u idmay in loo soo geliyo. Dakhala Cabdillaahi ibni Xudaafa, wuu soo galay. Markii maaragta yidhi soo geliya, wuu soo galay Cabdillaahi ibni Xudaafa calaa sayidi Faris, maaragta Faris boqorkeedii, sayidkeedii ayuu u soo galay. Mushtamilan shamlatahu, isagoo oo maaragta go-iisii goyro khafiifa, isagoo maaragta iska huwan, alraqiiqa jilicsan, murtadiyan cabaa'atahu, huwan cabaa'adiisii. Cabaa'adu waa tan maaragta la huwado, tanna shamlada waa tan waa uu guntan yahay. Aduu laba go-oo midna uu guntan yahay, midna uu huwan yahay, isagoo sita ayuu usoo galay maaragta boqorkii. Calayhi basaadatu acraab, waxaa ka muuqata sansaayaha baadiyaha, waa reebaadiya ayuu maaragta, qof reebaadiya inuu yahay ayaa ka muuqata, oo dee qurux iyo isa maaragta dhar waaweyn oo qurux badan iyo waxaa ma xidhna, isma soo qurxin, oo dee nin maaragta ma aha ay ka muuqato shani qurxeedu ka muuqda ma aha, ee waa nin iska maaragta basiida oo baadiyanimo ay ka muuqato. Laakinahu kaana caaliya alhaama, hase ahaatee wuxuu nin madaxiisu aad u sarreeyo oo madaxa kor u taagaya.
Mashduudulqaama, sidiisa kalena dheer. Tata'ajaju bayna jawaanixihi, garbihiisa dhexdiisana ay ka karkarayso cizat lislaami, islaamka sharaftiisu, cizigiisu ay maaragta ay ka dhex guuxayso. Wa tatawaqadu fii fu'aadihi, qalbigiisana ay ka hurayso kibriyaa liimaani, iimaanka isla weynidiisu ay maaragtaa ay ka hurayso. Dee nin iimaan iyo maaragtaa ku faanay islaamnimo iyo sharaf weeyi, oo maaragta raganimada ka muuqata iyo adadayga aanad malaynin. Waxaa isagu ma aabba yeelayo, moogtahay, isqurqurxin iyo inuu istuso oo dee nin maaragta iska dhigo nin weyn, waxaa dan kama le. Laakiinse maxaa isaga ku weyn? Islaamnimada iyo iimaanka ayaa isaga ku weyn, labadaasaa ka dhex huraya. Famaa in ra'aahu Kisraa muqbilan, maba uu aragba boqorkii xaalu soo qaabilsay, soo qaabil ku soo socdo, xataa awmaa ilaa axadi rijaali, wuxuu u ishaaray nin ka mida raggiisii, bian yaakuda alkitaaba min yadihi. Faqaala, wuxuu yidhi, gacantiisa inuu ka soo qaado warqadda uu sido, inuu ka soo qaado ayuu amray mid ka mida raggii maaragta xaashiyadiisii ka agdhoweyd ayuu yidhi: "Warqadda ka soo qaad." Faqaala, wuxuu yidhi Cabdilaahi: "Laa, maya," buu yidhi, "ma dhiibayo. Inamaa amaranii rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu i amray, an adfacahu laka, inaan kuu dhiibo adiga, yadan biyad, gacanta inaan kaaga dhiibo, yad biyad, yacni gacanta inaan kaaga dhiibo. Wa ana laa ukhaalifu amran lirasuuli illah sala allahu calayhi wasalam, marnaba anuu ku khilaafi maayo rasuulka amarkaa uu amray, marnaba khilaafi maayo." Faqaala Kisra, boqorkii wuxuu yidhi, lirijaali wuxuu ku yidhi: "Utrukuuhu yadnuu min, ha ii soo dhowaadee, iska daaya," buui, "balhadadaaya, faraha ka qaada." Fadanaa, wuu soo dhawaaday, wuu soo dhawaaday min Kisra xaggiisa, xataa naawalahu lkitaaba biyadihi, ilaa gacanta uga dhiibay warqadii uu u dhiibay, wuu u soo dhawaaday. Uma dacaa Kisra, wuxuu u yeedhay ninkii boqorkii, kaatiban carabiyan min ahli lxiira, nin kaatiba oo maaragta wax qora waxna akhriya, carabiga qora akhriyana, oo ahlulxiira ah. Yacni xiira waa maaragta dhulka Ciraaq ayay ka mid tahay. Wa amarahu, wuxuu amray, an yafuda alkitaaba, kitaabka inuu furo, bayna yaday, hortiisa uu ku furo, wa an yaqra'ahu calayhi, waa inuu ku dul akhriyo. Faidaa fiihi, waxba ku qoranba: Bismi illaahi araxmaani araxiim, min Muxamedin rasuulillaah. Bisinka kabacdi Maxamed ayay ka min Maxamedin rasuulillaah, rasuulkii Maxamed ahaa ayay ka timid, ilaa Kisra cadiimi Faris, boqorkii Kisra ayay maaragta ku socotaa. Salaamun calaa man itabaca alhuda, saasaa ku qoran, nabadgelyo ha ahaato cidda hanuunka soo raacda. Famaa in samica Kisra min arisaalati, maba umaqalba kelmadda warqadii, kamaba umaqalba, bihada almiqdaar, intan qadarkan maba umaqalba, xataa ishtacalat naaru lqadab, ilaa ay hurtay cadhada maaragta dabkeedii, ilaa uu ku huray, fii sadrihi, laabtiisa u cadhooday. Faxmara wajhuhu, wejigiisina wuu guduutay, wuu isbedelay. Wantafakhat awdaajuhu, xolmariidyadiisii baa soo baxay, xididada ahun guriga ayaa soo baxay cadho darteed. Lianna rasuula calayhi salaatu wasalaam bada'a binafsihi, maxaa yeelay rasuulku wuxuu ku bilaabay naftiisa. Muxuu doonayay Kisra? In isaga uu ku bilaabo magaciisa. Fajadaba risaalata min yadihi, wuxuu ka maaragtaa soo jiiday risaaladii min yadi kaatibihi, ninkan maaragtaa kaatibkiisii u dhiibay ayuu gacantiisa ka gundhiyey. Wajacala yumasiquha, wuxuu gudagalay inuu jeexjeexo, duuna an yaclama maa fiiha, isagoonan ogeynba wax alla waxaa warqadan ku qoran. Intaa qadarkaa markii uu maqlayba, warqadii intuu ka xafay, uu ka gundhiyey ayuu jarjaray. Wahuwa yasiixu, isagoo weliba qaylyaya: "Ayaktubu lii bi haada, tanuu ii soo qoraya? Wahuwa cabdi, isagoo weliba addoonkaygiiya, ma sidanuu ii soo qoraya?" Uma amara, wuxuu amray, bicabdilaahi bni Xudaafa, Cabdilaahi bni Xudaafa wuxuu amray, an yukhraja min majlisihi, in laga saaro meeshaba. "War iga saara," buu yihi, "ninkana meesha iga saara." Fa ukhrija, waa la saaray. Kharaja Cabdilaahi bni Xudaafa, wuu baxay, min majlisihi wuu ka baxay, min majlisi Kisra, ninkii boqorkii Kisra majliskiisii wuu ka baxay. Wa huwa laa yadri, isagoonan ogeynba, maa yafcalu llaahu lahu, wuxuu ku samayn doono, wuxuu Ilaahay ku samayn doono isagoon ogeynba ayuu baxay. Ayuqtalu am yutraku xoran dariiqan, maa la dili tolow mise waa la iska sii dayn? Ma garanayo wax lagu samayn doono.
Oo Ilaahay subxaanahu watacaala wuxuu qadari doono maba garanayo. Laakinahu maa labitha an qaala, maba nagaanba, maba sii jooginba inuu ka yidhi: "Wallaahi maa ubaali, uma aabba yeelay, calaa ayi xaalin akuunu bacda an addaytu kitaaba rasuulillah." Intii aan gutay rasuulka Ilaahay warqadiisii umaba aabba yeelayaba. Warakiba raaxilata wandalaq, wuxuu fuulay gaadiidkiisiibuu fuulay, wuuna dhaqaaqay, xaggii uu ka yimid buu u dhaqaaqay Cabdillahi bn Xudaafa. Wabillahi towfiiq, wasala allahuma calaa sayidina Maxamedin wcala alihi wasaxbi wasalam ajmaciin.